Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Maanta ay taariikhdu tahay 1da Juun sanadka 2026. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya saddex weerar oo ka dhacay gudaha magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo amar cusub ka soo saartay eedeymaha loo haysto Sacdiye Bajaaj, iyo beesha caalamka oo walaac xooggan ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo amar ku bixiyey in ciidamadiisa ay duqeeyaan bartilmaameedyo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Qodobada iyo qodobadii kale inagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xaalad kacsanaan ah oo u dhexeysa Villa Soomaaliya ee Galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay u ambabaxaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Ilowareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey safarka ra'iisul wasaaraha, iyadoo ujeedka safarkiisana uu yahay xal u raadinta xiisadda adag ee u dhexeysa Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho, kuwaasoo xal loogu raadinayay xaaladda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Galmudug, waxaana kulamadaasi qayb ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhaqdhaqaaqyo la xiriira qabanqaabo loogu jiro soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaaladaas. Sida qorshuhu yahay, ra'iisul wasaare Xamse ayaa la fariisan doono madaxweyne Qoorqoor oo dhowaan dhabarka xijiyey Villa Soomaaliya, maadaama ay isku qabteen sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka Galmudug ee dhowaan dhici doona. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa in isbeddel siyaasadeed lagu sameeyo maamulka Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada maamulkaas ee la qabanayo bisha Juulaay lagu soo doorto musharax ka imaan doono urur siyaasadeedka JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aada loo hadal hayaa in musharaxa Villa Soomaaliya ay wadato uu noqon doono ganacsada lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, haddii uusan isbedelin mowqifka Villa Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dastuurka maamulkaas u oggolaanayaa inuu mar labaad u tartamo xilkaas, taas oo keentay in labada dhinac ay ku kala fogaadaan arrimaha doorashooyinka. Dadka reer Galmudug ayaa isha ku haya xiisadda taagan oo ay garowsan yihiin inay khatar dhab ah ku tahay jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay sii kala fogeyn karto bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Dhanka kale, waxaa faahfaahinno dheeraad ah laga helayaa saddex weerar oo ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro kala duwan oo xalay ka dhacay gudaha magaaladaas, kuwaas oo loo adeegsaday qaraxyo jugtooda si weyn looga maqlay bartamaha magaalada. Weerarka koowaad oo ah qarax ayaa ka dhacay laanta Isnay ee xaafadda Horseed, iyada oo lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo degan halkaas, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Haroole, waxaana soo gaaray dhaawac, sida wararka naga soo gaaraya deegaankaasi ay sheegayaan. Sidoo kale, weerarka labaad oo ahaa bamgacmeed ayaa lagu beegsaday xere ay degan yihiin guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Jenaraal Saney Cabdulle, xeradaas oo ku taalla agagaarka saldhigga degmada Jowhar, iyadoo ciidamaduna ay fureen weerarka kadib rasaas aad u xooggan oo laga maqlay xaafadaha magaaladaas. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka iyo rasaasta isxigay ay fureen ciidamada dowladda ee ku sugan xerada la beegsaday oo ay degan yihiin militariga Soomaaliya. Weerarka saddexaad ayaa lagu qaaday bar kontarool oo ku taala gudaha magaalada Jowhar, halkaas oo lagu dilay askari ka tirsan ciidanka ku sugnaa bartaasi kontarool, islamarkaana waxaa lasoo wariyey in kooxaha hubaysan ee weerarkaasi qaaday inay horey u qaateen qaar ka mid ah hubka askartii ku sugnayd goobtaasi. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jowhar oo ku aadan dhacdooyinka xalay ka dhacay gudaha magaalada Jowhar.
Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Jowhar dhowaan ay martigelin doonto doorashada guud ee Hirshabelle oo haatan si weyn loogu diyaar garoobayo, iyadoo dhinacyo kala duwan ay si weyn ugu loolami doonaan maadaama lasoo dooran doono baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Geesta kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amar cusub ka soo saartay maanta eedeymaha loo haysto Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, kadib markii xeer ilaalintu ku guuldareysatay inay soo bandhigto faahfaahin iyo caddeymo dhammaystiran oo ku saabsan eedeymaha loo haysto Sacdiye Bajaaj. Abukaata Xalane oo ah qareenka Sacdiye Bajaaj u doodaya ayaa sheegay in dhegeysiga dacwadda ay is-hortaageen maadaama xeer ilaalintu aysan keenin xog iyo caddeymo ku filan oo qeexaya nooca dacwadda iyo eedeymaha loo jeedinayo eedeysana Sacdiye Bajaaj. Qareenka ayaa xusay in dastuurka dalka uu damaanad qaadayo in eedeysane kasta iyo qareenkiisu ay xaq u leeyihiin inay si buuxda u fahmaan dacwadda loo haysto, islamarkaana ay codsan karaan dib u eegis ama hakinta dhegeysiga haddii aan la helin xog ku filan oo arrintaasi la xiriirta. Sacdiye Bajaaj ayaa la sheegay in loo haysto eedeymo la xiriira kicin dadweyne, iyadoo muddo ku jirtay xabsi ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ka hor inta aanan maanta la horkeenin maxkamadda gobolka Banaadir. Lama shaacin taariikhda rasmiga ah ee mar kale dib loogu bilaabi doono dhegeysiga dacwaddan, iyadoo la filayo in xeer ilaalintu ay soo diyaarin doonto caddeymaha iyo xogta looga baahan yahay kiiska eedeysana Sacdiye Bajaaj. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya walaaca xooggan ee beesha caalamka ka muujinaysa xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dalal iyo hay'ado caalami ah ayaa si wadajir ah uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo muujiyey walaac ku saabsan muranka iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka. Qoraal wadajir ah oo ay saxiixeen safaarado iyo hay'ado caalami ah ayaa lagu sheegay in dhammaan dhinacyada Soomaalida looga baahan yahay inay si degdeg ah dib ugu laabtaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan is-afgarad ku saabsan hannaanka iyo jadwalka doorashooyinka si loo ilaaliyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto wadahadallada Soomaaliyeed oo xal loogu raadinayo khilaafka jira. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay madaxda Soomaalida inay mudnaanta siiyaan danta qaranka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta sii kordhinta xiisadaha iyo qalalaasaha siyaasadeed. Qoraalkan waxaa saxiixay safaaradaha dalalka reer Yurub, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo saaxiib la ah Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood ku baaqay in wadahadal iyo is-afgarad lagu xaliyo muranka siyaasadeed ee taagan xilligan. Ugu dambeyntiina, qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku amray ciidamada Israa'il inay duqeeyaan bartilmaameedyo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku amray ciidamada Israa'il inay weeraraan bartilmaameedyo ku yaala koonfurta magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan. Aagga la sheegay in weerarka lagu beegsanayo ayaa loo yaqaan Dahiya, waxaana lagu tiriyaa meelo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin ama ay ku xoogan yihiin xoogagga ururka Xisbullah ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Lubnaan. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa horey u soo saaray bayaan uu si adag ugu cambaaraynayo weerarada Israa'il ee ka dhanka ah dalkiisa. Dhanka kale, hadalkan ka soo yeeray Netanyahu ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta la filayo inuu qabsoomo kulan ay yeelanayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo lagu gorfayn doono xaaladda dalka Lubnaan iyo xiisadaha amni ee ka jira gobolka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.